بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Almuyasar fi axkaami sawmi wa aadaabihi. Waxaan soo gaarnay cunwaanka axkaamun ramadaaniya, axkaamun axkaam, ramadaaniyatun ramadaanka ku saabsan, xugumyo ramadaanka ku saabsan oo dhowr ayuu halkan sheikhu ku xusay. Awalan, waxaa ugu horeeya axkaamtaas: man talaca, qofkuu ku soo dhasha, calayhi dushiisa, alfajru fajrigii, qofkii fajarkii ku dhasha saadiq ahaa, wa fii famihi afkiisana tacaamun cunto ay ku jirto, fa calayhi dushiisa waxaa ah an yalfidahu inuu soo tufo oo wayutima uu dhammaystira sawmahu soomkiisa. Fa in ibtalacahu hadduu liqo, batala waa burayaa sawmuhu soomkiisa. Qofka cunto asagoo afka igu jirta haddii aadaankii labaad ee fajarku ku dhalanayay lagu dhawaaqo, waa inuu iska soo saaro cuntadaas oo ka luqluqdo, soonkiisana dhammaystirto. Waxaan ka hadlaynaa waa mu'adinka ku addimaya fajarka saadiqa markuu dhasho. Ee aadaanada ka horeeya qofku wuu iska suxuuran karaa, wuu iska cuntayn karaa. Mar haddaan fajarkii saadiqa ahaa la hubin ama khalabatu dannigu aysan ahayn inuusan dhalan, ka hadli mayne. Waxaan ka hadlaynaa markii fajarka saadiqa dhasho, aadaanka la addimo lagu tusinaya fajarku inuu dhashay, kaas cuntada afka lagu haya waa in la iska soo saaro, maxaa yeelay waqtigii la oggolaa ayaa dhammaaday, oo Ilaahay waa kii yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Xataa baa lagu qayday, xataadii marka inta lagu qayday intaa unbay ahayd, way dhammaatay. Thaaniyan, waxaa labeeyo axkaamtaa ka mid ah man aftara daanan guruuba ashamsi. Man aftara, qofkii afura, daanan asagoo u malaynaya, guruuba shamsi qoraxda dhiciddeeda. Qofkii wuxuu u maleeyey qoraxdii inay dhacday, aadaan iyo waxbuu maqlay, saasuu ismoodsiiyey. Huma intaa kadib cuntadii markuu cunay oo afuray kadib ayaa tabayana waxa u caddaaday annahaa qoraxdii lam taqrub inaysan dhicin. Wajaba waxaa ku waajiba calayhi dushiisa alimsaaku afhaysasho, qoraxdu intay si fiican uga dhacayso inuu cuntada iska ilaaliyo, ixtiraaman lilwaqti, isagoo ixtiraamaya iyo muslimiinta sooman soonkooda, xataa taqruba ilaa ay ka dhacdo ashamsu qoraxdu. Qoraxdu markay dhacdo markaas ayuu afuri karaa. Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa faqad aftara asaa'im. Xadiisku waa kii ahaa. Maalinkii sidaa ay ku dhacday qofkaas oo asagoo u malaynaya in qoraxdii ay dhacday oo afurayna, wa calayhi dushiisa waxaa an yaqdiya inuu qadeeyo yowman maalin makaanahu booskiisa, maalinkaas beddelkiisa maalin kale waa inuu soo qadiyo. Sidaas ayay jumhuuru ahlilcilmi u badan yihiin. Wakadaa sidaa waxaa la mid ah man tanaawala qofkii qaata muftiran waxaa furinahaya, daanan asagoo u malaynaya baqaa'a leyli hameenka inuu baaqi yahay, suxuurtiisibu iska sii watay asagoo u qaba in hameenkii weli u joogo. Uma intaa kadib tabayana waxaa u caddaaday annahu asagu tanaawalahu inuu cunay bacda tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa kadib inuu qaatay shaygaas oo cunay. Wajaba calayhi dushiisa waxaa ku waajiba alimsaaku afhaysasho, maalinkaas waa inuu imsaak sameeyo waqtigaa asagoo ixtiraamaya. Wa qadaa'u yowmina waa ku waajib maalin inuu soo qadeeyo makaanahu maalinkaa booskiis, maalinkaa beddelkiisana maalin kale waa inuu soo qadeeyo, tii hore ay ku xukumtaa iyaduna. Qaacidada fiqigaana waxay leedahay: laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Laa cibrata ka soo qaad ma leh iyo wax fiiro ah, bidanni malo, albayini ay soo caddaatay, khata'uhu gafkiisa. Waxbaa si u malaysay inay baatil ahayd oo aysan sax ahayn ayaa kuu soo baxday, ka soo qaad male malahaagii. Thaalithan, waxaa saddexeeya man sharaca qofkii guda gala fii soomin soom, soomka waajibin waajiba, falaa yajuusu uma bannaana lahu asaga qatcuhu goyntiisa bigayri cudrin cududaar la'aan inuu gooyo looma ogola. Soom waajiba ama Ramadaan ama kafaara ama nadar iyo wixii la mid a haddaa guda gasho inaad goyso laguma ogola cududaar la'aan. Cududaaradiina horey noo soo mareen. Qaala Alla wuxuu yidhi tacaala sor noqoye: walaa tubtiluu ha burinina, acmaalakum acmaashiina ha burinina, acmaasha aad guda gashaan cududaar la'aan ha burinina. Amaa sawmu nafli, soomka sunnaha ah, Fayajuusu waxaa bannaan qatcuhu goyntiisa. Qaala nabigu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulullahi rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam: assaa'imu kan sooman, almutatawicu ee sunnaysanayo sunna soonkiisu sunno yahay, amiiru nafsihi nafsadiisa isagaa madax u ah. In shaa'a hadduu doono saama waa soomin oo soonkiisuu sii wadan, wa in shaa'a hadduu doonana aftara waa afurin. Xadiidkaas wuxuu ku yaalaa saxiixuljaamic. Idan soonka sunnadaa qofku waa goyn karaa, laakiin soonka waajibka ah looma ogola. Sidaas ayay culammadu u badan yihiin. Raabican waxaa afreeya oo ka mid ah axkaamta soonka, man qofkii calayhi dushiisa uu ahaaday qadaa'un qade oo min ramadaana ramadaankii alfaa'iti tegey, ramadaankii tegey baa qada looga lahaa. Fa calayhi dushiisa waxaa an yubaadira inuu u daadego bisawmihi soomkiisa qabla an yadkhula intuusan ku soo gelin calayhi dushiisa ramadaanu Ramadaan, ramadaanka kale intuusan imaan qofku waa inuu u dadaalo inuu soonkii soo guda lagu lahaa. Fa in taraka hadduu ka taga alqadaa'a qadihii maca tamakuni asagoo makansado ay u suurto gashay, xataa dakhala wuxuu ka tegey xataa dakhala ilaa uu kaga soo galay calayhi dushiisa ramadaanu ramadaankii kale, athima waa dembaabayaa midda koobaad. Walazimahu waxaana ku waajibaya alqadaa'u inuu soo qadeeyo maalmihii hore lagu lahaa, kan markuu sooma kabacdi buu soo qadayn. Maxaa yeele bishu hal soon unbay lagu soomi karaa ee kii qadahaya kii faradkaa la isuguma geen karo. Kan faradkaa baad soomin ramadaanka, kii kalena markii laga baxo baad soo soomin, ilaahayna waa u toobadkeenin dembiga aad gashay. Walazimatu sidoo kale waxaa ku waajiba fidyatun fidya ku laasimaysa, kafaaro uu bixinaya fidyatu muddin mud fidyadiis. Mudku waa calaacasha buuxda, labada calaacalood oo buuxa qofka dhexdhexaadka ah ayaa mudka la yidhaahdaa. Adugu kiilo wax ku dhadhow meelahaas weeye. Kiiloo kale hadduu bixiyo qofkaas waa ka baxday. Can kulli yoomin maalin la arko, maalin kasta fidyo ka bixinayaa, ama hal mar ha wada bixiyo, ama maalin maalin ha u bixiyo, ama ha isku wada geeyo, dhibaato ma lahan. Cunto bisilna waa bixin karaa, cunto ceerinna waa bixin karaa, fii qowli jumhuuri alculamaa'i, culamada say u badan yihiin qowlkooda. Sidaas ayaa loo badan yahay fidyada in lagu leeyahay qofkaas ramadaankii hore inta ka tegey isagoo cududaar lahaa, haddana kii kale uu ku soo galay. Masalan tusaale ahaan cududaar qofkii fursad buu helay inuu qadeeyo, uu qadayn waayey ilaa kii kale kaga soo galay, kaas waxaa weeye fidyadaas ayaa ku waajiba. Amaa idaa lam yatamakan, amaa man qofkii dhe lam yatamakan aan makansan min alqadaa'i qado, qofkii qada uusan u suroobin inuu qadeeyo liistimraari cudrihi cudurkiisa sii socoshadiisa, ka maradin xanuun, aw xamlin uur, aw radaacin nuugmo, qofkiiba fursad ma helinba cudurkiisa ilaa ramadaankii kaluu sii socday, ama ilaa ramadaankii kale islaantii uur lahayd, ama intaasay nuujinaysay, falaa yajibu kuma waajibaya caleyhi dushiisa ila alqadaa'u qada maahane faqad oo keliya, fidya lagama raba kaase soo qadayn. Khaamisan xukumka shaneeya axkaamta ramadaanka ka mid ah, man qofkii kaana uu ahaaday caleyhi dushiisa sawmun soom, soomka waajibun waajiba, walam yatamakan ana makansan min alqadaa'i qada licudrin cududaar dartiis, cududaar dartii qofkii ma qadaynin oo maba awoodba ma u helinba inuu soo qadeeyo, xataa maata ilaa uu ka dhintay. Qofka soom baa lagu lahaa waajiba, xanuunkiibaa suu u hayey buu xanuunkii ku dhintay, fursad uu ku qadeeyaba uma helinba, falaa shay-a waxba caleyhi dushiisa maaha, fidyana laga bixin maayo lagana soomi maayo, waajib maba ku ahaynba waajib inuu soo qadeeyo, fursad uu ka helayba maba jirinba qadihii qofkaas marka waa ka dhacay. Waman maata qofkii dhinta wa caleyhi dushiisana soomu soom uu yahay soomka waajiban waajiba, qad tamakana uu makansaday min qadaa'ihi soo qadayntiisa, walam yaqdi usanna qadayn xataa maata ilaa uu ka dhintay. Way u suurta gashay inuu qadeeyo, muusan qadayn, sidaas iyadoo loogu leeyahay buu dhintay, lababa waa la yeeli karaa markaa. Faliweliyihi weligiisa waxaa u sugnaatay an yasuuma inuu ka soomo canhu xaggiisa, qofka qariibkiisa ah ayaa ka soomahaya, aw amase yucima inuu quudiyo canhu xaggiisa likulli yoomin maalin la arko miskiinan maskiin inuu ka quudiyo, hal miskiin buu maalin walba ka quudinayaa intii lagu lahaa, haddii la garanayeyna waa la garan, haddii kalena waa la qadarin oo waa la soo dhadhaweynin. Facan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Allah ka raali noqday, ana nabiya nabigu sala allahu caleyhi wasalam qaala inuu yidhi: man maata qofkii dhinta wa caleyhi dushiisa siyaamun soom lagu leeyahay, saama waxaa ka soomaya canhu xaggiisa weliyuhu weligiisaa ka soomaya, qofka weliga ka ahoo qariibkiisa ah, qof kaloo xataa muslimiinta ka mid ahoo ama qaraabo kala ama maaragtay saaxiib hadduu ka soomo xataa wuu ka dhacaya, wuu ka gudi karayaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Intaas wuxuu uga tegay sheekhu axkaamtii ku saabsanayd ramadaanka. Kabacdi wuxuu u galay salaatu taraawiix, taraawiixda salaadeedii. Taraawiix waxaa loogu bixiyey raaxaysi weeye macnaheedu, iyo afar ragcadood markii la tukadaba waa la nasanahayaa. Marka tarwiixadu sidaas weeye.
Qiyaamu leylna waa tahay, salaatu leylna waa tahay, taraawiixna waa tahay. Qiyaamu leyli buu yahay. Qiyaamu leylku mashruucun mid la jideeyey weeye fii Ramadaana, Ramadaan iyo wakayrihi keyrkiisba. Qiyaamu leylku Ramadaan gaar kuma ahee, sanadkoo dhan waa jiraa. Waqad qaala Allahu, alla wuxuu yidhi tacaala sar noqoy, linabiyi nabigiisa sala Allahu aleyh wasalam: yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubayo, qum istaag, alleyla hameenkii, ilaa qaliilan wax yar maahane. Wa qaala alla wuxuu yidhi tacaala sar noqoye fii sifaati cibaadi araxmaan, addoommada alla markuu sifeynayay sifaadkooda alla wuxuu ku sheegay: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waaladiina kuwa weeye yabiituuna baryaya, lirabbihim Rabbigood bay u baryayaan, sujadan xaal ay sujuudsan yihiin, wa qiyaaman ay taagan yihiin. Ayagoo sujuudsan oo taagan ayay hameenkii Allah u baryayaan. Qiyaamu leyl baa lagu ammaanay. Wa qaala alla wuxuu yidhi tacaala sar noqoye markuu asna markuu ka hadlayey ee dadkaas Ilaahay wuxuu u diyaariyey iyo sifaadkooda: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Tatajaafaa waxaa ka dheeraan junuubuhum dhinacyadooda can ilmadaajici meelaha lagu jiifsado, yadcuuna ayagoo baryahaya rabbahum Rabbigood, khawfan ka cabsashiya, wa tamacan damac iyo quudarayn ay quudaraynayaan ajarka alla agtiisa yaaliya khayrka iyo jazaaga wanaagsan, wa mima aladii kii rasaqnaahum aan ku arsuqnay bay yunfiquuna wax ka bixinayaan. Falaa taclamu ma oga nafsu naf maama aladii kii ukhfiya loo qariyey lahum ayaga oo min qurati acyunin il qabowsigeeda ah, waxa il ku qabowsato jannada loogu diyaariyey lagama sheekayn karo, cid ogson ma lahan. Jazaa'an abaalmarin bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati faradka ka bacdi, salaatuleyli hameenka salaadiisa. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim ayaa wariyey. Wa qaala sidoo kale nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: man qaama qofkii istaaga Ramadaan, Ramadaan oo hameenkiisa qiyaam la yimaada, qiyaamu leyl, iimaanan rumayn iyo waxtisaaban ajar gurubsi iyo ajar raasi, gufira waa loo dhaafaa lahu asaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Man qaama Ramadaan, man saama Ramadaan, man qaama leylata alqadri, intaaba waa jirtaa, waa saxiix axaadiistaas kulligooda. Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, Abu Hureyra ayaana nabiga ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa ku soo xiga laysa liqiyaami Ramadaan, laysa uma ahaanin liqiyaami Ramadaana, Ramadaan istaagiisa, attaraawiix baa loola jeedaaye, cadadun tira mucayanun la cayimay oo maxduudun la xadeeyey, cadad xadidanoo la dhaafi karin oo laga badan karin laga yarayn karin ma lahan. Faqad kaana wuxuu ahaa nabiyu nabigu sala Allahu aleyh wasalam yusallii kii tukada min alleyli hameenkii 11 rakcatan, 11 ragcadood, aw amase 13 rakcatan, 13 ragcadood. Wa jamaca wuu kulmiyey alkhaliifatu khaliifihii muslimiinta Cumar bnu Alkhataabi ahaa radia Allahu canhu, allaha ka raali noqdee, asaxaabata buu kulmiyey, calaa Ubay bni Kacbin buu ku kulmiyey radia Allahu canhu, asagoo imaam u noqonaya oo yusallii bihim tujinaya ataraawiixda, taraawiixda, 20 ragcatan, 20 ragcadood. Idan intaasba waa sugnaadeen. Halkaa waxaa laga fahmayaa in taraawiixda lana badin karo lana yarayn karo. Ahlulmadiinana 36 bay tukan jireen, 36 bay tukan jireen. Qaala alimaam Ibnu Cabdilbari wuxuu yihi raximahullah: laa khilaafa, khilaaf kama jiro, bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda, ana salaata leyli salaatuleylka laysa lahaa uma ahaanin xaddun xad maxduudun la xadeeyey, wa annahaa iyaduna naafilatun sunno weeye, wa ficlu khayrin khayr la falay weeye, wa camalu birin sama camalkiis weeye, wanaag weeye. Faman shaaa qofkii doona istaqalla waa yaraysan, waman shaaa qofkii doonana istakthara waa badsanayaa weeye. Sidaas ayay salafku samayn jireen. Qaarkood ragcadaha hadday qirada gaabinayaana ragcadahay badin jireen, hadday qirada dheeraynayaana ragcadahay yarayn jireen. Wa qaala alimaamu Ibnu Taymiyata wuxuu yihi raximahu llah: waman danna qofkii u maleeya ana qiyaama Ramadaana, Ramadaan qiyaamkiisa, fiihi inuu ku jira cadadun tira mu'aqatun la waqtiyeeyey oo can inabiy nabiga sal ly slam ka sugnaaday, laa yuzaadu aan laga ziyaadinayn fiihi dushiisa, walaa yunqasu aan la nusqaaminayn minhu xaggiisa, faqad akhdaa qofkii saa u maleeya waa gafay. Majmuuc alfataawa ayuu ku yaalaa hadalkaas. Waxaa ku soo xiga alawlaa liimaami taraawiix. Alawlaa waxaa u habboon liimaami taraawiixi, taraawiixda imaamkeeda, an yusallima inuu salaamo naqsado min kulli rakcatayni laba ragcadood kasta, oo wayutira uu witriyo biwaaxidatin ku witriyo, xataa laa yashuqa suusan ugu dhibin cala almusalliina dadka tukanaya, ma'muumiinta saysan u dhibsan oo ragcadaha aysan ugu dheeraanin inuu labalaba u tukado, sidaas ayaa fiican. Walaa yushawisha uusan tashwiish gelin calayhim dushooda, oo dadkii waxay u malaynayaan inuu fariisan inuu itaxiyaadayo, hadduu istaago markaas way yaro wareerayaan. Marka labalabadaas inuu ku tujiyo ayaa fiican. Qaala wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam: salaatuleyli hameenka salaadiisu mathnaa mathnaa laba laba weeye. Fa idaa khashiya hadduu cabsada axadukum qofkiin asubxa subxi inuu u dhashay hadduu ka baqo, sallaa waa tukanayaa rakcatan ragcad waaxidatan oo keliya ah, Oo tuutiri u witriyeynaysa lahu asaga maa qad sallaa wuxuu tukaday. Muttafaqun caleyh. Qofka hadduu ka baqa fajarka inuu ku dhasho, salaatuleylna uu tukanayay, hal ragcadoo witriga unbuu ku khatimayaa markaas. Yusanu waxaa la sunneeyaa lilmusalli qofka tukanaya an yastamira inuu daa'ima fi lqiyaami qiyaamka maca alimaami imaamka uu la taagan yahay oo salaadu la dhammaystirto, xataa yansarifa ilaa uu ka baxaya salaada imaamku, liyuktaba si loogu qoro lahu asaga qiyaamu leylatin hameen istaagiis, hameen dhan si loogu qoro. Faqad qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: man qaama qofkii istaaga maca alimaami imaamka la jirkiisa xataa yansarifa ilaa uu ka gadoomo ka baxo salaada oo dhammaysto, kutiba waxaa loo qoraa lahu asaga qiyaamu leylatin hameen istaagiis. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wa saxaxahu waana saxiix yeelay xadiiskaas. Sidoo kale yajuusu waxaa bannaan linnisaa'i haweenka alxuduuru soo xaadirid lisalaati taraawiixi, salaada taraawiixda inay soo xaadiraan ayaa u bannaan filmasaajidi masaajida, idaa uminat haddii laga aamin noqdo alfitnatu fitna haddii laga aamin noqdo oo haweenku ay albaab gaara ka soo gelayaan, aysan isu soo qurxinayn, isu soo catirinayn, way imaan karaan markaas, ajarkana way leeyihiin. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah. Laa tamnacuu ha u diidina imaa Allahi alla addoommadiisa, waa jamcu amatin weeye, masaajid Allahi masaajida allah ha u diidina. Wayna imaan jireen waqtigii rasuulka sala allahu aleyhi wasalam, raggiyo ayaguna isma dhex yaaci jirin sida mararka qaar dhacdee, gaar ayay u socon jireen ama way ka gadaal mari jireen ama derbiyada ayay ku socon jireen geesaha. Rawaahu shaykhaan baa wariyey. Casharkeenu intaas ayuu maanta ku egyahay. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.